Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta badan, qiimaha iyo qadarinta iga mudan, asxaabta Sheemi Sharaf, channelka waa channelkiini, channelka Sheemi Sharaf waaye. Walaalahay qiimaha qadarinta iga mudan, waxaa idin leeyahay subscribe ka ilaawanana channelka waa channelkiini, gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan video kastoo aan soo geliyo iyo qiso kastoo aan idiin soo bandhigo. Sheemi maxay rabtaa maanta inay idinkaga sheekayso? Axla qisa. Qisooyin waxay iiga barateen murugo badan iyo qisooyin nin naagtiisii dilay iyo qisooyin naag ninkeeda dishay iyo ilmo yaroo la dilay iyo waxyaaba caynkaas ay iiga barateen. Dabcan qisooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah, lagu cibro qaato iyagana meesha kama maqna, oo horena waa idinkugu soo gudbin jiray, haddana waa idiin soo gudbinayaa, waa isoo kiin dhex dhigaya insha Allah. Walaalihii qiimaha qadarinta iga mudan, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso aad iisoo jiidatay oo qurux badan oo aan ka helay, oo run ahaantii qiso aan la dhacay ah ayaan jeclaystay maanta tole inaan idinla wadaago. Qisadatan waxay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya, taariikh hore ayayna dhacday oo yani muddo ay kasoo wareegatay ayay dhacday. Qisadan waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah oo xaas lahaa oo xaasla ahaa oo u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya iyo nin kale isagana sidoo kaleeto iska dadkaas masaakiinta oo fuqaraaga ahon waxba aan haysan, isagana sidoo kale xaas iyo ilmo lahaa ayay qisadana dhex martay. Labada nin ayay dhex martay qisada tani. Nin dhalinyaro ah oo xaas iyo ilmo haysta ayaa waxa uu ka baxay magaalada loo yaqaano Daaif. Daaif dad badan oo Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya ku nool way yaqaanaan, dad badan oo aan ku noolayna way garanayaan, dad aan aqoonna way jiraan. Dabcan magaalo magaalooyinka kamid ah Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Daaif ayaa jirto. Magaaladaas Daaif ayuu ka baxay, wuxuuna u socday caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Run ahaantii qofkii yaqaana ayaa yaqaana, Daaif iyo Riyaadna aad iyo aad ayay u kala fog yihiin oo masaafo aada u dheer ayaa u dhexaysa labadooda. Dabcan ninkani gaarigiisa xaragada ayuu watay, gaarigiisa khaaska ayuu watay, diyaarad kuma bixin, basna ma raacin. Gaarigii uu wato caailadiisii ku qaaday oo kaga kaxeeyey magaalada Daa'if ahayd, isagoo u wada caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Meel dhexe markuu marayo, taqriiban ay u dhiman tahay 500 ilaa iyo 400 oo kilomitr Riyaad ay u jirto, in u jirto meel u dhow ilaa iyo 400 oo kilomitr ilaa 500 oo kilomitr meel u jirta, ayaa gaarigii kaga jabay ninkii xaaskiisa iyo ilmihiisii watay. Xaas iyo ilmo wataa, meel cidluu taagan yahay, waa qorax, waa kulayl. Dabcan meel meeshaan ma taagi karo, ma istaagnaan karo, mana joogi karo. Meeshana kuma taalo hoteelo la seexdo, kuma yaalaan meel laga soo gaari karo oo ehelkii uga cidiran karo oo na ma jirto. Meel xaaskii ilmihii u fariistaanna ma lahan. Dabcan arrintiibaa isku cakirantay oo waxay ku noqotay ninkii arrin la yaab leh, inkastoo wax walbaba qadar Ilaahay ay yihiin. Ninkii gaarigii ayuu furay, wuxuu damcay in uu saqafka karu ka furay, wuxuu damcay inuu gaariga bal isku dayo inuu samayn karo. Wuu xaawilay, wuu xaawilay, wuu xaawilay, laakiinse macal asaf waxba way ka suurtoobi weysay oo waxbuu ka qaban waayey, oo wuxuu arkay gaariga kan in aysan halkan waxba looga qaban karin. Asagoo murugsan oo meesha iska taagan ayuu hadba gaari gacanta u taagtaa oo gacanta u haatiyaa, laakiin gaari u istaaga haba yaraatee waa uu waayey. Muddo cabaara markuu meeshii taagnaa, qoraxdii taagnaa, meel xaaskiisii ilmihiisii uu u kaxeeyana aan la garanaynin, meesha waxaa ku yaala meel benziin laga gadan karo iyo dukaamo iyo waxaas ayaa u dhowaa meeshaas. Balse dukaamadaas iyo meelaha baasiinka laga gadan karo ma lahayn meela faamiligu ay fadhiisan karaan ama caa-iladu ay fadhiisan karaan. Sacuudi Carabiyana waxaa weeyaan waxaa jirto meelo khaas u ah oo caalooyinka fadhiisan karaan, sida hadda waddanka Soomaaliya o kale ama waddankan aan ku noolahay oo kale ama wadamada kaleeto kale lamid ma ahayn, oo waxyaabo khaas ah baa jiray oo dumarka meel la fariisiyo o kale. Hadda ninku hadduu ilmo keliya wadan lahaa kale ama dhalinyaro ahaan lahayaan oo kale, dhibkuma ahaateen oo banaankaas hadday rabaan iska fariisan karaan. Balse xaas markay maro markay kula socoto ama qof dumara ay kula socoto oo kale, meelo khaas u ahoo caa-ilooyinka loogu talagalay baa jiro oo la fariisin karayo, ama ay maqaaxi ama ay coffee ama ay makaan ma iska fariisan karto. Okay, dabcan dad badan oo yaqaanana way jiraan, dad badan aan aqoonina way jiraan. Ninkii isagii iyo xaaskiisii ilmihiisii oo meesha cidlada iska taagan, waxay sameeyaana garan la, ayaa waxaa kusoo leexday nin kaleeto oo isaguna dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Ninkaasi wuxuu watay gaari buu watay. Gaarigaasina isaga caa-ilo uma saarnayn, laakiin xoogaa qudaar ayuu ku watay. Ninka ayaa ku yidhi: "War maxaa dhacay oo amarkaaga muxuu yahay? Dhibkeeda haysta muxuu yahay? Maxaa meesha id istaajiyey iyo gaariga mayaa idinka halaabay?" Iyo su-aale caynkaasoo kaleeta markii ay isweydaarsadeen oo uu dhaafsaday ayuu u jawaabay oo wuxuu yidhahday: "Xaaskan iyo ilmahan ayaan wataa, waxaan kasoo baxay magaalada Daa'if, waxaan u socday magaalada Riyaad. Gaariga ayaa halkan igaga jabay, waxna waan ka qaban kari waayey, waxaan sameeyeyna ma garanayo." Waxaa ku dhahayaa wiilkii xaaska iyo ilmaha watay.
Dabcan kii gaariga kala watay ee isaguna dhalinyarada ah ayaa wuxuu isku dayay gaarigii inuu u sameeyo. Gaarigiibuu saqafkii hore ka furay, kadibna wuxuu damcay in uu sameeyo oo sallaxo, waana sallixi waaye. Wuxuu yidhahday gaariga waxyaaba badan baa ka maqan oo u baahan yahay, anna masato qalab aan ku sameeyo, halkana laguma samayn karayo, waa in la qaado oo meesha geershada gaariga lagu sameeyo la geeyo ayuu u baahan yahay. Dabcan waxaa saa odhanaya ninkii gaariga watay ee kaleeto ee kusoo leexday ninkan xaaskii ilmaha wata. Wuxuu yidhi, aniga hal xal ayaan kuu samayn karaa. Halkaa xal waxay tahay, aniga xaas iyo ilmo ma wato, keligay ayaan ahay, gaarigaygan ku siinayaa, gaarigayga xaaskii ilmaha ku qaado, Riyaad ku tag, gurigaaga ku tag, ku gee, kabacdi aniga iisoo dir gaari i qaada, anna gaarigaaga ayaan lasii joogayaa, meesha tan ayaan iska sii joogayaa. Subxaana Allahi malka quduus. Xaggee laga helaa nin ma yaqaano, aqoon uuma lahan, mana garanayo, uu shaaricaasu ku arkay, islaamnimo ayuu ugu gargaarayaa? Nin naxariis badan buu ahaa. Xaggee laga helaa qof bini aadan oo saas ku dhahaya ama saas kugu jawaabayo? Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, niyow ima taqaanid buu yidhi, anna kuma aqaanay, see igu aamintay gaarigaaga, see ii siisay gaarigaaga, yacni zay aa sidaas see ii dhihi kartaa? Wuxuu yidhaahday, wax barbalayna ma lahan buu yidhahday, adiga xaas baa wadataa iyo ilmaa wadataa, qoraxdana kaa taagan yihiin, aniga qof shabaab ahoo keligiisa ayaan ahay, gaarigayga baad qaadatay, anna gaarigaagan la joogaya, wax barbalayna ma lahan buu yidhahday, halkaana iska joogaa, qaxwahayga iska dalbanaa, meeshaana iska baashaalaa, gurigaaga ku tag, nabad markaa ku tagtid gaariga ii soo dir iyo dad gaarigaaga qaada intaba soo dir buu ku yiri. Subxaan Allah. Ninkii wuu la yaabay, wuu sadaqi waayey, gaarigiisiibuu sidii ku siiyey, gaarigiibuu sidii ku qaatay. Arrin la yaab leh, mucjiso ah, way kasii dambaysaa ee qisada ha iska hordhigin. Gaarigiisii buu qaatay, xaaskii ilmihii buu ku kaxaystay, magaaladiisii ayuu wasalay ama tegay, xaaskiisii ilmihiisii gurigiisii geystay. Kabacdi ayuu wuxuu soo kaxeeyey gaari kaleeto oo weyn buu soo kaxeeyey, si ninkana uu u qaado, gaarigiisana uu u saaro, u qaato gaariga uu ku qaadan karayo ayuu soo kaxeeyey. Meesha ayuu ninkii ugu yimaaday. Meeshii markuu ugu yimid buu ninkii iyo gaarigiiba meesha ka qaaday oo magaaladii caasimadii geeyey. Caasimadii markuu geeyey, maxaa dhacay? Ninkii wuxuu yidhi, maxaad u baahantahay inaan ku siiyo? Wax alaali waxaad iga codsanaysa iga codso, lacag iga codso, waxaad doontid iga codso, waan ku siinayaa, abaalkaaga ma gudi kariya. Ninkii wuxuu yidhi abaalka sameeyey ama abaalka galay, aniga aan asxaanka kuguma samaynin inaad aniga hanti isiisid ama aad aniga aad ii abaalgudid, ee Ilaahay dartii ayaan kuugu qabtay ayuu ku yiri. Subxaana Allahi malakul quduus. Weli yacni bini aadan saas ah inay jiraan uma umalaynaayo. Taqriiban qisada tanna waxay dhacday waa hore, way dhacday, laakiin muddo saa usii fog ma dhicin, muddo dhowr sano ama ilaa iyo ugu yaraan adigu 10 sano ka yar, muddo ay 10 sano ka yar ayay arrintaas kasoo wareegatay. 10 siniin ayaa kasoo wareegatay hadday ugu badato, haddii kalena aqal min 10 siniin ayaa kasoo wareegatay. Okay, ninkii sidii ayay telefoonadii ku kala qaateen, sidii ayay kuwada xiriiri jireen, asxaab ku noqdeen. Ninkiina wuxuu ugu abaalgudo wuu garan waayey. Kabacdi muddo markii kasoo wareegatay ayaa qiso ayaa laga sheekeeyey. Qisadii markii laga sheekeeyey ayaa ninkii wuxuu soo xasuustay ninkii abaalka u galay. Markaasu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, ani ninba hadda ka hor abaal ii galay, ninkaasna anoo shaarica taagan ayuu iga soo qaaday, abaalka caynkaas ayuu ii galay, ninkaasna nin aan u dhigo ama qof aan u dhigo weligay ma arkin ayuu yidhaahday. Bal hadda waaba soo xasuustay, ayaamahan lama hadline, aan wacon la hadlo. Ninkii telefonkiisa ayuu garaacay. Ninkii telefonkiisa markuu garaacay ayaa ka qabtay. Waxaa ka qabatay xaaskiisii oo dhahaysa, war hebel aawe ayuu ku yiri. Kadibna wuxuu ku yiri, maxaa waaye ummaddanna soo wacanayso iyo ummaddan sida tan ah iyo ummaddan 24 saacadka noogu jirtaa? Hebel waa kaxaysateen, xabsigaadna ku tuurteene, bal jirkiisa ka jarjara waxaad u baahan tihiin. Dabcan ninkii wuu yaabay, wuxuu isleeyahay, haweeneydu maxay saa kula hadlaysaa, maxaa ku dhacay, si jirka ayuu ku jiraa ayay tiri. Kabacdina waa kaasaa wuu tegay ninkii wanaagsanaaye, isagana xaaskii ilmaha shaarica ka taagnaayeen oo asxaanka loo sameeyey. Xabsigii ayuu tegay. Kabacdi wuxuu wareystay shurdadii ayuu wareystay, ninka hebel hebel la yidhahdo ma garanaysaan? Haa. Maxaa lagu soo xiray? Waxaa lagu soo xiray deymo lagu leeyahay aawadiis. Deymahii dadkii kulahaa ayuu iska bixin waayey, kabacdina xabsiga ayaa loo taxaabay. Dabcan ninkii askartii iyo dowladdii meesha joogtay ayuu wuxuu u dhiibay 100,000 oo riyaal Sacuudi ah. 100,000 oo riyaal Sacuudi u dhiibay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, 100-kan kun qabtaa, ninkan deymaha lagu leeyahayna kaga bixiya, isagana xabsiga kasoo daaya. Dabcan iyagu ma oga, isaguna ma oga. Wuxuu isleeyahay 100,000 dabcan laguma lehe, ka yar baa lagu leeyahay isleeyahay. Wixii usoo harana masaarifa ka dhigtay ayuu isdhahay. Mana uu weydiinin oo ma uusan oranin deymaha lagu leeyahay waa imisa. Meeshii uu lacagtii ku dhiibay, uu kasoo tegay. Ninkiiba xabsiga kasoo saareen, waxay dhaheen, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuusoo diray nasri, meeshii xabsiga ahaydna waa lagaa saaray, nin baana kaa dafacay ama lakaa bixiyay deyntii lakugu lahaa, waatana 100-kii kun, 100-kaa kuna lagu siiyey, ninkaas uu ku siiyey ee deynta isaga bixi. Ninkii wuxuu yidhi, 100,000 iyo waxaa ka sheekeynaysan waa maxay? Aniga 3 malaayiin ayaa laigu leeyahay ayuu yidhi, yani 3 milyan ayaa laigu leeyahay.
Lacagta laigu leeyahay 3 milyan way gaaraysaa, buu yidhaahday. Sidaa la adkeed 100,000 aniga waxba iima qabanaysa, ee 100,000 dadkan kaleete ee masaakiinta ay xabsiyada ku jira. Bal fiiri ninkan, inna lilah, subxaana Allahi malakul quduus, wanaagiisaan la yaabanahay weli. Wuxuu yidhi dadkan xabsiga ku jira ee lagu leeyahay 7,000 iyo 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000, dadkaas kaga dafaca, buu yidhaahday, kana sii daaya xabsiga. Dadka deymaha lagu leeyahay ee deymahoodu adigu qofka ugu badan 30,000 uu gaarayo iyo waxyaaba caynkaas oo kaleeta ah, kaga dafaca oo kasoo daaya xabsiga. Way la yaabeen askartii. Waa idiin soo hadal dhaafaye. Ninka markuu 100,000 dhiibayay ayaa weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Magacaa maxaad ahayd? Xaggee ka timid? Iyo yaa wey ninka lacagta ka dafacaya? Maxaan ku qornaa meesha?" Ninkii wuxuu yidhaahday: "Nin oo facali khayr ayaan ahay, magacaygana facali khayr ku qor, magacaygana looma baahna inaa idiin sheego, hana i weydiinina, min fadlakum. Lacagtana waa kaasaa ee sidaas uga bixiya." Sidii marka ninka magaciisii wuu qariyey. Kanna wuxuu 100,000 kuna la siiyey ma dhihin anaa meel dhiganayo, mana dhihin deyntan isaga bixinaa, mana dhihin anaa u baahan, ilmahayga u baahan, midna muusa dhihin iyo nafteyda u baahan. Ee wuxuu codsaday ilaa ugu yaraan toddoba ilaa sideed ilaa sagaal qof oo kaleeto oo ay anfici karto lacagtan in xabsiga laga sii daayo. Sidii ayaa looga sii daayey, sidii ayayna ku baxeen ilaa iyo ugu yaraan dad gaarayo sideed sagaal qof oo kaleeto. Ninkii xabsiga sida ayaa loogu celiyey. Xoogaa markii kasoo wareegatay ayuu telefonkiisii haddana wacay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee meesha cidlada laga soo qaaday. Markaas wuxuu yidhaahday, xaaskii ayaa ka qabatay: "War aawe hebel? Hebel xabsigu ku jiraa oo xabsigu fadhiyaa ma weli?" Haa. Meeshii buu yimaaday, maxkamadii buu wuxuu yimaaday, xabsigii buu imaaday. Xabsigii markuu yimaado, askartii buu weydiiyey. Wuxuu yidhahday: "War ninka caynkaas oo caynkaasa maalinta caynkaas oo caynkaasa miyaana lacag idin dhiibin 100 kuna oo idinku dhihin ninka xabsiga kasoo saara? Maxaa weli xabsiga ku riday?" Way u sheegeen oo waxay dhaheen: "War niman yahow, ma waxa?" Way la yaabeen askartii laftigooda labada nin. Waxay dhaheen: "Ma adigaan kula yaabnaa 100,000 dafacay ee isqariyey, haddana qofu yahay aan la garanaynin, mise waxaan la yaabnaa ninkan kaleeto ee sameeyey wax adiga waxaad samaysay wax kasii daran sameeyey? Muxuu sameeyey?" ayaa la yidhi. "War ninkani 100kii lacagta lagu leeyahay 3 milyan ayay gaaraysaa. Wuxuuna dhahay aniga lacagtan ima anfacdo ee dad ay anfacaysa ayaa jira, dadkii anfacaysa ha looga soo daayo lacagtii." Wuxuu amray dad ugu yaraan gaarayo sagaal ilaa sideed qof in xabsiga aan kaga sii dayno oo daymo caynkaas lagu lahaa oo yaryar aan kaga dafacno, kadibna aan kasii dayno xabsiga. Subxaan Allah. Marka ma adaan kula yaabnaa mise isagaan la yaabnaa? Ninkii wuu yaabay oo wuxuu yidhaahday: "Maasha Allah, war ninku cajiibsanaa." Mar labaad ayuu ninkii la cajabay. Waa ninkii isagoo cidlo taagan isagii xaaskiisa gaarigiisa siiyey ee ku yidhahday: "Orod magaalada ku aad oo meesha rabta ku aad, kadibna iisoo noqo," ku yiri. Cidlada isagii ku haray, xaaskii ilmihiina cidladii ka qaaday. Ayuu haddana 100,000 uu ninkani siiyey saaxiibkiisa ahaa, reerkiisana uma dirin, meel kalena ma geynine, dad kaleeto oo masaakiina oo daymo yarar loo haystay oo xabsiyada ku jiray ayuu 100,000 ku furtay. Mar labaad ayuu la cajabay ninkii. Subxaan Allah. Wuu tegay, wuxuu u tegay ninkani nin wuxuu ahaa macruufa oo la garanayo, la yaqaano, nin oo maasha Allahna wuu ahaa oo yacni macruufo badan leh ayuu ahaa. Wuxuu u tegay dad madax sarsare ah, dad amiira ah oo uu garanayo u tegay. Arrintiibuu u sheegtay, arrintaas ay haysatuu yidhaahday. Wuxuu soo aruuriyey taqriiban muddo yar gudaheed ayuu wuxuu kusoo aruuriyey 3dii malyan ee ninka lagu lahaa ayuu kusoo aruuriyey. Subxaana Allah malku quduus. Xaggee laga hela saaxiib caynkaas oo kaleeta ah? 3dii malyan markuu soo aruuriyey ayuu stationka mar labaad kusoo noqday. Markaasu wuxuu yidhaahday: "Waatana 3dii malyan, hadda dadkii kale lahaa siiya, maxaa la yidhaha, ninkan xabsiga laga soo daayo." Subxaan Allah. Mar labaad ayaa haddana askartii la yaabtay ninkan wanaagiisa ninkan u galayo. Labadii nin ayay la yaabeen, labada nin say u kala wanaagsan yihiin iyo quruxdooda. Qisada run ahaantii markii aan daawaday ama aan dhegaystay, wallahi alcadiim, waxaa idin dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaan ula dhacay. Waa qiso cajiiba, waa qiso mara ku cibro qaadasho mudan. Abaal ha gelin baa la yidhaahday. Nin abaal gala waa jiraa, laakiin nin guda ma lahan. Labada nin labadoodaba midna abaal buu galay, midna wuu guday. Kii guday haddana wuu sii guday. Labadooda laba cajiibay ahayn, laysla doortay. Laba wanaagsan laislama doortay Soomaalidu tirahdaa, laakiin waa laisla doortay xaqiiqatan. Laba wanaagsan labada nin ee saaxiibka noqday waxay saaxiib ku noqdeen wanaagga ay isu sameeyeen. Labadooda laba kale wanaagsan bay ahaayeen oo sharaf badan bay ahaayeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badanoo waxaa jira asxaan iyo abaal loo galo, loo falo, muddo dheer aad abaal u gelaysay, haddana abaalkii ilowsan, oo marka adiga aad usoo baahatid ama ujeeda inaad u baahan tahay oo ay daruuri u tahay kaaga bayra, oo markii ayagu kuu baahan yihiin oo ay kaa helayaanna kusoo hooseexda, markii adiga aad u baahatid ama ay dareemaan inaad u baahan tahayna kuu gooya, markay kuu baahan yihiin kusoo hoos fadhiistaa. Balse dad badanoo waxaa jira og abaalka qofka uu u galay iyo wanaagga uu u sameeyey oo ka falceliya. Walaalahay qiimaha qadarinta iga badan, videoga nagu sii dheeraaday. Qisada tan qiso cajiib ayay ahayd, waxaana jeclaysay inaan idila wadaago. Waxayna ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya. Laba nin oo dhalinyaro ah oo Sacuudiyaan ayayna ku dhacday. Run ahaantii qiso cajiib ayayna la noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan jecel lahay mar walbaba wixii aniga aan yani niyadeeda nafteeda ku heshana idiin soo gudbiyo. Waxaan.
Idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelku waa channelkiini, channelkayga maaha. Subscribe-ka ilaawnina, gambaleelka taabta, share dhaha, comment qurux badan iyo reeba, insha Allah. Assalaamu calaykum mar labaad iyo fi amaanillah.